Daawadeela, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 17-kii bishii Abriil 2021 oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana anigu wareysiiye ee iyada oo qalalaasaha toogashada dalka Mareykanka uu sii badanay. Dad kalena waxaa lagu toogtay gobolka Indiana, magaalo ka tirsan ee dalka Mareykanka, gaar ahaan xarunta dhinaca adeega waxgudbinta iyo waxrarista FedEx la yiraahdo ayaa lagu toogtay dad gaaraya sideed ruux. Hase yeeshee, durba waxaa soo baxaya fadeexad aada u weyn oo laamaha amniga ee dalkaasi haysata, kadib markii qoyska ninka wax toogtay ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay xaqiijiyeen in ay la socodsiiyeen hay'adda FBI da ee dalka Mareykanka iyo laamaha ammaankaba in cunugaasi uu wax damacsan yahay, islamarkaana tallaabo laga qaado. Qoyska ayaa waxa ay sheegeen in ay goor sii horreysay ka shakiyeen wiilkooda, islamarkaana way arkeen in uu markaas isla kabaraadayo, waxayna uga digeen dowladda in uu tallaabo guracan ay kasoo socoto. Waxayna sheegeen inay la xidhiidheen laanta FBI da dalka Mareykanka oo lambarkooda hotline-ka ay kala hadleen una sheeg lambarkooda markaasi mar walba la qabto ay kala hadleen una sheegeen in ay wax kasoo jiijiileeyihiin cunuga haddii aan tallaabo laga qaadin. Waa qoys cunugoodii ka shakiyey, islamarkaana uga digaya shacab weynaha Mareykanka. Imagine, yacni adduunka waxay markaad wararka iyo calaha iyo xogaha adduunka ka dhacaya waxay wax ku baraysaa, wax badan baad baranaysaa, wax badan ayaad arkaysaa dadka bini'aadanka Ilaahay wada abuurtay dhammaantood inay ku kala wanaagsan yihiin, yacni ka hortagga wadaniyadda, nafta qiimaheeda. Inaguna waxaa laga yaabaa qof khalad sameeya oo dambiile ah in aynu intaynu dhabarka gashanno oo nidhaahno qabiil baynu ku difaacana, kadibna 20 qof, 30 qof oo kale ama 40 qof oo kale u dhintaan baa dhici karta. Yacni waa masiibooyinka dadkan aadanaha ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, ay gaarka ku yihiin ee aan cidina la wadaagin. Waa arrimo cajiib ah runtii oo aad odhanaysid bini'aadanka kale iyo Soomaalidu maysan isku bini'aadan ahayn, maysan isku fakar ahayn. Qof xumaan sameynaya ayaa qabiil lagu difaacaya. Weliba waxay soconaysaa dadka ku difaacaya waa dadkiiba muunadda ahaa ee dadka ugu indheer garadsanaa ayaa waxay odhan ku ololanayaan qabiil, qabiil ha loo difaaco. Ayaguna waxaa laga yaabaa reerkaas caddaanka inay wiilkaas wax carruuraba leeyihiin. Hooyada iyo aabaha wacay booliiska inay wax caruuraba wiilka leeyihiin, welina waxba muu sameynin markaa ay wacayaan. Hase yeeshee, ugu dambeyntii sideed qof ayuu ku weeraray goobta FedEx, sida ay sheegayaan laamaha ammaanku. Sideedda qof ayaa dhintay ka hor intuusan isagu markaasi isdilin. Isaga ayaana markii dambe istoogtay. Arrintan waxay noqonaysaa markaasi toogashadii ugu ballaadhneed ee tan iyo bishii hore 22-keedii, kadib markii magaalada Colorado, Denver Colorado aan dhaho, lagu toogtay markaasi iyagana 10 ruux oo iyaguna halkaasi ku geeriyooday. Toogashada ayaa soo badanaysa iyadoo xakameynta hubkana dalka Mareykanka loo calaayahay ilaa iyo hadeerta. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Greece iyo Turkiga ayaa iyaguna gacmaha isku taagtaagay iyagoo shir jiraa'id wada qabanaya. Arrintan waxay tafantay kadib markii shir jiraa'id oo ka dhacay magaalada Ankara Khamiistii uu u muuqday mid si degan ay marka hore arrintu u socotay. Markay kulanka gaarka kasoo baxeen ayay warfadiyeenada la hadleen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi, ninka la yidhaahdo Nikos Dendias, in uu tafaasiisha bixiyo shirka jaraa'id, laakiinse Mr Dendias ayaa go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Turkiga, isagoo ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi Turkigu ay wado handadaad iyo weliba dhibaatooyin, isagoo tusaale usoo qaatay baadhitaanadii xagaagii hore ay ka waday, ayuu yidhi, iyo bilowgii diraacda, ayuu yidhi, ka waday xeebta dhinaca laysku haysto ee badda loo yaqaano Mediterraneanka. Waxaana uu sheegay in dowladda dalkaasi ay sii wado markaasi cagajugleyn iyo arrimo waaweyn oo gaar ahaan, ayuu yidhi, dhibaato ku noqon kara, ayuu yidhi, xalka labada dal, isagoo sidoo kalena weerar ku qaaday qaabka ay ula dhaqmaan dadka Kirishtaanka laga tirada badan yahay ee Tadhakiska la yidhaahdo ee ku sugan gudaha dalka Turkiga, uu ku sheegay inay xumeeyaan. Arrintu markii halkaasi maraysay ayaa waxay u muuqatay in Mevlut Cavusoglu uu diiday inuu hadalka sii wato, islamarkaana uu wadankiisa sii weeraro. Wuxuu yidhi in aad dalkayga aad eedayn iyo fadeexad isla soo hortaagto adoo hortaagan buuri dadka iyo warbaahinta, waxaan kaa yeelaya ma taasna waxay igu khasbaysaa, ayuu yidhi, inaan booska difaaca aan qaato, isla markaana aan kaaga jawaabo, ayuu yidhi. Tas haddii aad doonaysid inaan sii wadno xasaradda, ha waynu sii wadi karnaa, waynu awoodnaa waynu sii wadno, isla markaana waxaynu ku noqon karnaa, ayuu yidhi, iscambaarayntii kololeed iyo hadaladii qadafka ah eenu isdhaafsan jirnay. Waxaanan ku hayaa, buu yidhi, ama aynu haysanaa wax badan oo aynu isu sheegno, ayuu u sheegay Mr Mevlut Cavusoglu, oo markaasi u muuqday inuu ogolaa waayey in uu iska sii wato Mr Dendias inuu dalkiisa ku tunto. Waxa uu sheegay in Turkigu uu yahay dalka ka cabanaya in ay dhibaato u geystaan dadka laga tirada badan yahay ee ku sugan Griiga ee Griigu haysto. Wuxuu yidhi tusaale ahaan dadka, wuxuu yidhi, Turkida ah ee Griiga jooga xataa waxaad diideen inaad ugu yeedhaan Turki, Waxaanad ku khasabteen keliya inay dhahaan waxaan nahnay Muslim. Marka ay yidhahdaan Turki baanu nahnayna, waxaad tidhahdaan annaga waxaa nagama keen khuseeya, waxaa tihiin Muslim, idinkoo markaasi ku raadinaya sabab aad ugu soo gambataan oo ku xumaysaan, ayuu sheegay. Labada wasiir ayaa ugu dambeyntii hadalkoodu waxa uu midkutaag ayuu ku dhammaaday, iyadoo shirkii jaraa'idna uu u muuqday gebi ahaanba mid burburay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena dowladda Turkigu ay sheegtay in hindise dhinaca waqooyiga Qubrus lagu xalinayay ay iska diiday dowladda dalkaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkigu waxay Canada ku eedeysay laba canlayn iyo laba wajiileyn, iyadoo sheegtay in joojinta qalabka tiknolojiyadda ee dhinaca hub iyo diyaaradaha isduuliya ee dalka Turkigu ay ku canoqabatay si Canada inay muujinayso laba wajiilanimada dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira, kuwaasoo uu sheegay inay dalalkaas 30-ka kor u dhaafaya qaarkood ay yihiin kuwo mar walba ku taagan islamarkaana laf dhuun gashay ku noqday Turki. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda dalka Canada aysan ahayn tu daneynaysa siday sheegayso dhin arrimaha ilaalinta xuquuqul insaanka, isagoo tusaale usoo qaatay inay weli sii wado hubka iibinta dalalka Carbeed ee Sacuudigu uu ka mid yahay ee dagaalka culus ka wada dalka Yemen. Saas ay tahayna, waxa uu sheegay inay iska muuqato in reer galbeedku mar walba ay laba wajiileynayaan dalalka qaarkood, may weji gaar oo la dhaqmayaan. Waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi iyaguna ay cunaqabatayn saari doonto, islamarkaana ay ka jooji doonto dhammaan qalabka faraha badan oo ka dhigaya dalka Turkiga dalka afraad ee Canada u dhoofiso in ay ka iibsadaan, isagoo sheegay in ay taasi noqon karto mid kutaag ay dowladda dalkaasi maalmaha soo socda ku dhawaaqdo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Israel. Waxa ay joojisay islamarkaana ay diiday dhammaan dadkii markaasi muslimiinta ahaa ee salaada Jimce ku oogi lahaa masaajidka Al Aqsa, kadib markii goor hore ay soo saartay go'aamo ku saabsan in dadka cidda keliya ee tallaalan loo ogolaanayo masjidka. Laakiin masjidka barakeysan ee Al Aqsa, oo ah masaajidka ugu barakada badan ee saddexaad ee muslimiinta, ayaa laga joojiyey dadka, iyadoo dad badan ay ku mudaharaadeen goobta loo dhigay markaasi xayiraada ama checkpointka loo yaqaano, halkaasoo lagu hor fadhiisto dadka muslimiinta ay kasoo qulqulaya dhinaca Ramallah. Aagga la yidhahdo Qalandiya ayaa la sheegay inay iska horimaado ku dhex mareen ciidamada ammaanka Israel iyo dadka reer Falastiin ee doonaya inay goobta gaadhaan, waxayna ku tilmaameen inaysan jirin cid salaad ka hor istaagi karta dadka. Mid ka mid a dadka u hadlay markaasi muslimiinta doonaysa inay masaajidka ku cibaadaystaan Jimcihii ee layska hor istaagay, Samiya Cabdulcasiis, ayaa wuxuu wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency uu u sheegay in Israailiyiintu ay doonayaan in ay ku handadaan ama ay ku saameelaan oo kusoo rogaan awaamiir dhinaca coronaviruska ah oo ka dhigan, ayuu yidhi, waa inaad sidataa tallaal ama aadan tukan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan Israa'iil ay shaacisay inay ka hortegi doonto doorasho kasta oo u muuqanaa karta in ay ku guuleysanayaan waxa ay ku tilmaameen maamulka Xamaas ee dowladda dalkaasi Falastiin doonaya inay dal weyn ka dhigaan. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Ukraine. Waxa ay sheegtay in ay hubka nuclearka ah ee sida wadana wax u gumaada ay ka fikirayso inay suubsato haddii ay gaashaanbuurta NATO maalmaha soo socda kasoo jawaabi weydo, ayay yidhaahdeen in ay ku biiraan si ay uga hoos galaan quwadda Ruushka ay dul hoganaysa iyo qoriga dhafoorka looga hayo. Sida uu sheegayo safiirka dalka Ukraine u fadhiya Jarmalka, Andriy Melnyk, waxa uu sheegay in dowladda dalka Jarmalka iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO ay u sheegeen in la dedejiyo qorshaha ay doonayso Ukraine inay ka hoos gasho Ruushka gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna sheegay in sida kaliya la isku caawin karo ama dalkaas lagu caawin karo ay saas tahay. Wuxuuse ka digay in madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo maamulkiisu ay rabaan, islamarkaana uu u yaalo miiska, ayuu yidhi, qorshe dhinaca hubka gaashaan hubka sida weyn wax u gumaadeen nuclearka ah oo ay ka dhigan doonaan quwad haddii, ayuu yidhi, ay arrintaasi ay noqoto tan kaliya ay suubiyaan. Waayo, wuxuu yidhi, waa in dalka aan badbaadinaa, waa in aanu gaashaanbuurta NATO qayb ka noqonnaa, ama waa in aanu anagu isku tashanaa oo aanu hub samaysanaa, ayuu yidhi, oo aanu noqonnaa kuwo iyagu danahooda ku tashado, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Jarmalka DPA oo wareysi gaara markaasi ka qaaday. Wuxuu yidhi ma jiro, ayuu yidhi, qofka waa kee buu yidhi ruuxa kale ee noo cadee kara, buu yidhi, inuu na difaacayo, ama waa sida kaliya isku difaaci karto. Adduunkana qofku ama isaga isdifaaca ama saaxiibadiis ayaa difaaca. Hadda tusaale ahaan waa arrinta Soomaaliya haysato oo kale. Soomaaliya markay burburtay ma jirin cid difaacdo. Etoobiya ciidankeedaa soo geli jiray, maalin walba gobol iyo maalin walba meel ayay qofka doonaan ka qabsan jireen. Maamuladii iyo hogaamiye kooxdadii ka jiray qofka ugu sita dadka ayaa loo soo xiri jiray, loo keeni jiray. Yacni iyaguna isma difaaci jirin oo iyagii way diideen isdifaacaan oo dowladooda ay burburiyeen. Soomaalidu cid saaxiib ah oo inaga celisaana ma jirto. Marka arrintaa ku xasuusiso, isla markaana Soomaalida maanta doonaya inay dowladnimadooda iyo ciidankooda kala daadiyaan oo qabiil qabiilka ku noqdaan. Etoobiya halkay joogtaa, Kenyana halkay joogtaa, qofka badda iyo dhulkana waa inta qaninimadana waa la qaadanaya, inta kalena Waxaana waxaa qabsanaya kooxaha maaragtay ii sheegay ay kamid tahay Al-Shabaab oo kale. Inta kalena waxaa markaasi qabsanaya dalalka shisheeye, hodhow kugu soo gabanaya Al-Shabaab baan la dagaalamana. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku siqeeye, isla markaana aan kusii siqeeye Japan. Wasiirkeeda koobaad ama ra'iisul wasaaraheeda Mr Suga ayaa isaguna wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee taga Aqalka Cad ee dalka Mareykanka tan iyo intii madaxweynaha Mareykanka ee cusub Mr Biden uu gudhada dhigtay, isla markaana uu degay Aqalka Cad, isla markaana uu talada la wareegay. Ra'iisul wasaaraha Yoshihide Suga ayaa markii Aqalka Cad uu tegay wadahadallo kadib waxay soo saareen bayaan iyo heshiisyo istiraatiijiyadeed oo labada dal ay kala gaadheen, kuwaas oo ay ugu roon tahay in Japan iyo Mareykanku ay iska kaashadaan la dagaalanka iyo ka hortagga isballaarinta Shiinaha ee Koonfur Bari Asia iyo weliba waxaa layidhi sidoo kale bartamaha Asia uu ku sii siqayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in marmarka qaarkood marka ay noqoto ka shaqeynta arrimaha deegaanka iyo arrimaha nabadgelyada Indo Pacific aagga loo yaqaano dalalka Pacifica dhaca aan looga maarmi karin Shiinaha, waa haddii uu qaato wadada deganaanta. 10 ka mid a dalalka ku jira ASEAN ururka la yidhaahdo iyo dalalka Australia iyo Hindiya ayaa kamid noqon doona dalalka ay hogaami doonaan Mareykanka, sida ay sheegayaan Suga iyo Biden. Suga waxaa iyo Biden warmurtiyoodkooda sidoo kale ku yaala in ay labada dal ay ka shaqeyn doonaan in qarnigan 21aad ay tartan xoogan u galaan in qaaradda Asia qeybteeda bari ay ka shaqeyso xasiloonida dhinaca ku timaada dimuqraadiyadda iyo sidoo kale waxaa la xukunka, taasoo lagu durxulayo xisbiga communistaha ee dalkaasi oo ay markaasi doonayaan inay durxulaan. Halkaad nagala socoto daawada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qeybta saddexaad daqiiqatayn.